Maalin qabow oo Sabdiya, gudaha xarunta sirdoonka Faransiiska waxaa lagu qabtay shir qarsoodiya. Sawir weyn oo Ibraahim Traore ayaa lagu dhejiyay derbiga. Cod hoose ayaa lagu yidhi, "Ninkan waa inuu meesha ka baxaa. Wuxuu burburinayaa nidaamkii Afrika aan ku xukumi jirnay 70 sano." Halkaas ayaa dagaalka aan la sheegin uu ka bilowday. Dagaal maskaxeed, dhaqaale iyo ruuxiyad oo ay reer galbeedku doonayaan inay kaga takhallusaan Kabtan Ibraahim Traore. Ibraahim Traore oo dhallinyaro ah waxa uu ka soo jeedaa tuulo yar oo saboola. Wuxuu ahaa askari caadiya, laakiin riyadiisu way ka weynayd darajada uu haystay. Markuu arkay sida ciidamadiisa loogu adeegsanayo ilaalinta danaha shisheeye, wuxuu go'aansaday inuu beddelo taariikhda dalkiisa. "Waxaan rabaa ciidan u adeega dadka, ma ahan gumaysiga." Markii uu kacdoonka sameeyey, shacabkii way yaabeen. Nin da'yara oo leh indho ololaya ayaa qabsaday xukunka. Wuxuu yidhi, "Burkina Faso waa dal xur ah. Qof kasta oo doonaya inuu nagu soo duulo ha ogaado inaan diyaar u nahay dhimashada dadkeenna iyo dalkeenna." Halkaas ayaa noqday halka ay ka bilaabatay dagaalka aan muuqan ee reer galbeedku ay doonayaan inay kaga takhallusaan kabtanka dhallinyarada ah ee Ibraahim Traore. Burkina Faso waa meel dahab iyo uranium badan leh, laakiin shirkadaha reer galbeedka ayaa maamuli jiray. Ibraahim Traore wuxuu go'aansaday inuu joojiyo heshiisyadii hore. "Dahabkayagu waa dahab Afrikaana. Ma doonayno lacag lagu maalgeliyo hubka reer galbeedka," ayuu yidhi markii uu talada la wareegay. Reer galbeedku waxay ogaadeen in dhaqaalahoodii la goostay. Taas waxay u arkeen caqabad weyn oo danahooda ka hor timid. Jenaraal Hawk oo ah sargaal sirdoon reer galbeed ayaa la siiyey qandaraas uu kaga takhallusayo Kabtan Ibraahim Traore. Wuxuu diyaariyey saddex qorshe. Kow, warbaahinta oo lagu sumcad dilo hogaamiyaha ugu saamaynta badan Afrika. Labo, afgembiyo gudaha ah oo lagu sameeyo kabtanka aan joogsan ee Ibraahim Traore. Saddex, dil qarsoon oo lagu sameeyo hogaamiyaha Burkina Faso. Waxaa bilaabmay howlgal qarsoon oo aan cidi ogayn. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu abuuray koox dhallinyaro ah oo aad u heelan. Ilaalada qaranka Burkina Faso ayayna ku biireen. Dumar iyo rag labaduba way ku jiraan kooxdaas dhallinyarada ah ee lagu abuuray jaceylka iyo wadaniyadda. Midkood waa Awa Traore. Waxay ahayd qofka uu ugu aaminka badan yahay dalka. "Anigu noloshayda waan u hibeeyey dalkayga," ayay tidhi. Waxay ahayd gabar nafteeda ku bixisay ilaalinta geesiga Afrika, Kabtan Ibraahim Traore. Warbaahinta reer galbeedku waxay ku sheegeen keligii taliye Islaami ah oo cadow ku ah dimuquraadiyadda, laakiin shacabka gudaha waxay arkeen runta. Waa nin daacad ah oo doonaya cadaalad. Waxaa bilaabmay dagaal lagu galay maskaxda bulshada, mid buunbuunin iyo maran habaabina, balse aan hirgelin sidii ay u doonayeen reer galbeedka. Codka Ibraahim Traore wuxuu gaaray Niger, Maali, Jaad iyo Geni. Dalalkaas ayaana ku biiray isbahaysi cusub. Waxay ku dhawaaqeen in Afrika cusub ay dhalatay. Reer galbeedku way argagaxeen, waxaana ay bilaabeen inay kala diraan dalalkaasi si kasta oo ay ku qaadato. Jenaraal Hawk waxa uu bilaabay qorshe cusub oo lagu dilo Ibraahim Traore, sun la isku duro taas oo laga keenaya meel fog. Laakiin sirdoonkiisii gudaha ayaa ogaaday qorshahaas. Awa Traore ayaa habeen dhan la dagaalantay koox basaas ah oo isku dayday inay gasho gudaha madaxtooyada. Dhiig ayaa daatay, laakiin qorshihii waa fashilmay. Roob xoog leh ayaa da'ay habeenkii ay duulaanka fashalisay kooxda dhallinyarada ah ee madaxweyne Ibraahim Traore. Dadkii magaalada waxay arkeen cirka oo casaaday, waxaana ay yidhaahdeen, "Ilaahay wuu nala jiraa." Ibraahim Traore wuu istaagay bannaanka, wuxuuna ku dhawaaqay, "Ma dhimanayo ilaa aan arko Afrika oo xora. Ogaada taas," isagoo farta kor u taagaya. Wasiirada reer galbeedku waxay sheegeen In haddii Ibraahim Traore sii jiro, 10 sano gudahood Afrika ay gooni isku taagi doonto. Waxay bilaabeen inay joojiyaan lacagihii la siin jiray Afrika, lana cunaqabateeyo bangiyadooda, iyadoo la xiray safaarado badan oo dalalkaasi ay leeyihiin. Laakiin taas waxay dhalisay wax ay ka baqayeen: Afrika oo midowday, ogaatay cadowgeeda iyo danaha gaarka ah ee laga leeyahay. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu la siixday heshiisyo cusub oo ganacsi iyo difaaca dowladaha Shiinaha iyo Ruushka. Reer galbeedku waxay u arkeen xadgudubyo waaweyn oo aan la aqbali karin. Jenaraal Haw waxa uu yidhi isagoo la hadlaya kooxdiisa: "Wuxuu ku ciyaaray dab. Hadda waa wakhtigii la damin lahaa dabka Kabtan Ibraahim Traore." Sanad waa sargaal hore oo lacag lagu qanciyey ayaa isku dayey afgembi. Midkood ayaa ahaa saaxiibkii hore ee Ibraahim Traore, laakiin ilaalada qaranka ayaa fashiliyey qorshaha. Waxaa la qabtay saraakiisha. Kabtan Ibraahim Traore waa uu ooyey markii uu arkay magacyada qaar. "Saaxiibkay, maxaad ii khiyaantay? Maxaad dalkaaga iyo dadkaaga sidaan ugu khiyaantay?" ayuu yidhi. Wuxuu jeediyey khudbad taariikhiya habeenkaas isagoo leh: "Afrika waa inay ka baxdaa cabsida. Waxaan ognahay in halganka aan ku jirno uu yahay mid weyn, laakiin halgan xaq ah uu yahay oo dad badan oo dhexdeenna ayna dhabar jebin doonaan. Geeridu waa qayb ka mida xurriyadda." Khudbaddiisa waxaa si toosa u daawaday malaayiin qof oo Afrikaana. Afrika oo dhan waa lala ooyey marka la maqlay hadallada dareenka iyo geesinimada xambaarsan ee madaxweyne Ibraahim Traore. Jenaraal Hawg waxa uu adeegsaday mar kale koox khaasa oo loo tababaray fulinta dilalka qorshaysan. Waxay soo galeen dalka Burkina Faso iyagoo adeegsanaya baasabooro been abuura iyo dukumiintiyo aan jirin. Ujeeddadu waxay ahayd in la isticmaalo qorshe qarax lagu geliyo baabuur madaxtooyada si loogu dhibaateeyo Kabtan Ibraahim Traore. Awa Traore waxay ogaatay qorshahaas. Si ay u badbaadisa madaxweynaheeda, iyada ayaa gashay gaariga halkii uu ka fadhiisan lahaa madaxweynaha. Markii qarxu dhacay, magaalada oo dhan way gariirtay. Kabtan Ibraahim Traore waa badbaaday, laakiin Awa waa ay geeriyootay. Wuxuu ku dul ooyey meydkeeda Kabtan Ibraahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso, isagoo yidhi: "Aniga yaa iga dhigaysaa mid aanan dib ugu laaban doonin qorshihii uu ku taagnaa." Dalka oo dhan ayaa kacay. Dhallinyaradii iyo ciidamadii waxay ku dhawaaqeen: "Aawa ma dhiman, Traore ma jabayo." Reer galbeedku waxay ogaadeen in xitaa dhimashada aysan joojin doonin halganka iyo kacaanka cusub ee uu hormuudka u yahay wiilka dhallinyarada ah ee Ibraahim Traore. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu qoray warqad uu ku leeyahay: "Haddii aan dhinto, ha la ogaado in aan u dhintay si Afrika ay u noolaato. Dhiiggaygu ha noqdo abuur xuriyadeed." Warqaddaas ayaa la helay, waxaana lagu dhejiyey derbiyada iskuulo badan oo Afrika ku yaala. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu noqday astaanta midnimada Afrika. Dalka Burkina Faso wuxuu noqday xarun cilmi, caafimaad iyo difaac. Dalal badan ayaa raacay jidkiisa. Waxay samaysteen lacag cusub iyo calaamad cusub oo madax bannaani ah. Sannado kadib, dhallinyaradii yaryarayd ee wakhtigii uu xukunka qabtay Ibraahim Traore waxay noqdeen hogaamiyayaal cusub. Midkood ayaa yidhi: "Reer galbeedku waxay doonayeen geerida madaxweynaheenna Ibraahim Traore, laakiin waxay bareen dadka nolol cusub oo Afrika oo dhan ay ku midaysan tahay." Cirka magaalada Wagadugu ayaa iftiimaya. Codadka magaalada laga maqlayo waa: "Geesigu waa nool yahay, ruuxdiisu waa Afrika." Sheekadu waxay ku dhammaatay sida ay ku bilaabatay, laakiin markaan Afrika way toostay, toostay oo israacday. Dhiigga halyeyga marnaba ma luminayo kalsoonida dadkiisa. Wuxuu noqdaa ubax ka baxaya gees kasta oo xorriyad doona. Sannado kooban ayaa ka soo wareegay markii dhallinyarada Burkina Faso ay waayeen Awa Traore.
Burkina Faso waa dal xooggan oo ay dhisayaan dhalinyaro, laakiin dunidu weli kama nasto, waxaana ay ku hayaan indho gooniya. Meel ka mid ah buuraleyda magaalada Kouango, wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahda Ismaaciil Traore ayaa akhrinaya buuggii ay dadku ugu yeeri jireen Fariinta Xorriyadda. Wiilkaas waa ilma adeerka laxmiga ah ee madaxweyne Ibraahim Traore, waxaana dadka qaar ay u arkaan inuu yahay qofkii sii wadi lahaa halganka. Ismaaciil wuxuu ku barbaaray halgan iyo hanweyn. Awowgiis ayaa mar ku yidhi, "Dhiigga geesiyaasha ma qaboobo, waa inuu qofka xambaaraa mas'uuliyad inta uu yar yahay." Ismaaciil wuxuu bartay cilmiga difaaca, taariikhda gumaysiga iyo xeeladaha sirdoonka. Hase yeeshee qalbigiisa waxaa gubayay hal su'aal oo ahayd: yaa weli garanaya cadowga gudaha? Jenaraal Hawg qorshihiisu waa fashilmay, haddana weli waa nin awood leh. Wuxuu tababaray jiil cusub oo sirdoona oo loogu magacdaray Mashruuca Xorriyadda, magaca been ah oo dhab ahaantii loola jeedo dib u soo celinta gumaystaha Afrika. Ujeeddadu waa in la kala jebiyo isbahaysigii Afrika ee uu dhisay madaxweyne Ibraahim Traore. Ismaaciil wuxuu helay faylal duugoobay oo ka hadlaya ceel dahab ah oo qarsoon. Ceelkaas waxaa ku jiray kayd dhaqaale oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo mustaqbalka Afrika, laakiin sidoo kale wuxuu xambaarsanaa xog sir ah oo la xiriirta cadowga reer galbeedka. Ismaaciil wuxuu garwaaqsaday in tani ay tahay sababta weli loo doonayo burburinta dalkiisa. Ismaaciil wuxuu ka baxay caasimadda Burkina Faso ee Wagadugu, isagoo qaadanaya magac been ah oo ah Yuusuf Kaboore. Wuxuu galay safar uu ku raadinayo ceelkaas la qariyey. Meel kasta oo uu tago wuxuu la kulmay dad waayeelo ah oo xusuusan Ibraahim Traore, kuwaas oo ku odhanayay, "Haddii aad dhab u tahay dalkaaga, Ilaahay wuu kula jiraa." Safarkiisa wuxuu kula kulmay gabar aqoon badan oo ka timid Niger, Salma Ali, oo ahayd injineer sirdoona. Iyadu waxay haysay xog la mida tiisa oo ku saabsan isku dayo cusub oo reer galbeedku ku doonayaan inay ceelkaasi ku qabsadaan. Labadoodii waxay noqdeen laba ruux oo is aaminsan, inkastoo qalbigoodu uu ka buuxo cabsida iyo sirta aan la sheegin ee cadowga. Waxay gaareen meel bannaan ah oo qorraxdu ku gubanayso, halkaas oo ceel qarsoon uu ku yaalay. Waxaa ka muuqday calaamadii Ibraahim Traore uu u sameeyey oo ahayd "Halganku wuu socdaa." Gudaha waxay ka heleen sanduuqyo bir ah oo ay ku jiraan dahab, dukumiintiyo iyo warqado uu Ibraahim Traore gacantiisa ku qoray. Warqadda waxaa ku qoran: "Qofka helatan waa inuu ogaadaa, Afrika lama iibiyo, xitaa haddii dahabku badnaado oo xadku uu dhaafo." Isaga oo ku sii jira ceelka, waxaa kor ka dulmaray diyaarad aan duuliyo lahayn. Koox sirdoon reer galbeeda ayaa daba joogtay Ismaaciil. Dagaal dhulka iyo cirka ah ayaa ka dhacay goobta ceelka uu ku yaalay. Ismaaciil iyo Salma way baxsadeen, balse ceelkii waa la qarxiyey. Si aan cidna dib ugu noqon karin ayuu u gubtay. Markii ay baxsadeen, Ismaaciil wuxuu ku dhawaaqay erayo ay ka mid ahaayeen: "Waxay burburiyeen dahab, laakiin ma burburin karaan fikir." Wuxuu bilaabay inuu la xiriiro dhallinyarada Afrika oo dhan, isagoo adeegsanaya cod sir qarsoon oo online ah. Dalalka Kenya, Itoobiya iyo Koonfur Afrika ayaa ku biiray jiilkaas cusub. Waxay bilaabeen inay dhistaan iskuullo, goobo tiknolojiyo iyo shirkado Afrikaan ah oo aan ku tiirsanayn reer galbeedka. Jenaraal Hawg, ninkii loo soo diray ee mashruuca ku qaatay khaarijinta Ibraahim Traore, wuxuu yidhi: "Waxaan dilnay geesi, hadda malaayiin geesi ah ayaa kacay." Koox sirdoon Afrikaan ah ayaa bilaabay inay la dagaalamaan sirdoonka reer galbeedka. Ismaaciil wuxuu noqday hogaamiyahooda, isagoo ka howlgalay magaalada Wagadugu. Waxaa bilaabmay dagaal maskaxeed iyo mid tiknolojiyadeed oo dunidu aanay ogeyn. Qof ka mida saaxiibadiisii dhowaa ayaa noqday basaas u shaqeeya reer galbeedka. Magiciisu waa Julius Manza. Wuxuu faafiyey Xogta sirta ahayd ee ku saabsan xarumaha kooxdan cusub ee dhallinyarada ah Afrika ay ku lahaayeen. Dhowr xarumood ayaa la burburiyey, dad badan ayaa la waayey. Ismaaciil wuxuu dareemay murugo iyo xanaaq isku jira. Si uu u joojiyey khiyaanada, Ismaaciil wuxuu qabtay shir qarsoodi ah oo lagu midaynayo dhammaanba hogaamiyaasha Afrika ee da'da yar. Shirkaas waxaa lagu dhisay urur cusub oo lagu magacaabo Midowga Jiilka Afrika. Ujeeddadu waa hal dal, hal calan iyo hal himilo oo Afrika oo dhan ka dhexaysa. Ugu dambayntii, sirdoonka Afrika waxay ogaadeen meesha uu Jenaraal Hawk ku dhuumanayo, waana jasiirad yar. Markii la qabtay, waxa uu yidhi ereyo cajiib ah: "Waxaan u dagaalamay inaan idinka joojiyo xurnimada, sababtoo ah waxaan ka baqay inaad ogaataan awooddiinna." Ismaaciil wuxuu ugu jawaabay: "Waa daahday, waan ogaanay wax weliba hadda." Jenaraal Hawk wuu dhintay isagoo murugaysan. Sannado kadib, caasimadaha Afrika qaar waxaa lagu xusay maalinta Traore Day, oo ah maalin xuriyad qaran oo guud. Ismaaciil iyo Salma waxay istaageen meel dahab oo xusuus leh, waxayna ku dhawaaqeen: "Afrika waa mid." Dhiiggii guryaha dahabka ah wuxuu noqday iftiin aan damin. Qorraxda markaas ayay dhacday, laakiin dunidu waxay aragtay Afrika oo mar kale toostay, mid isku filan, mid caqli badan, mid aan mar kale la qabsan karin. Qisadeennan Afrika iyo duulaanka reer galbeedka ee uu hormuudku u yahay Kabtan Ibraahim Traore intaasaan ku gabagabeynayaa. Mid la mid ah haddii aalidmayntaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.